Haddii aanay xabadda soo ridin, dad aanu isma naqaan annaga iyo nimankaas. Sidii bay u dhacday. Aroortii 6dii subaxnimo, maye, 5tii iyo barkii subaxnimoay soo bilaabeen. Waa xaqiiq. Weri Caliyow, waa adiga iyo bahdaada, muxuu ahaa, SYL, waan idin salaamayaa. Haddeer waxaa weeye saacaddu 9-kii iyo 7 daqiiqo. Saaka 5tii iyo barkii markay ahayd baa waxay soo qaadeen nimankani weerar ballaadhan oo safa, tignikadoodiina daba socoto, afentarigiina horeeyo. Nimanka deegaankii, ciidankii deegaanku waa u babac dhigay, waana la jebiyey. Dhulkii ay soo galeenna dib baa looga saaray, xeryahoodii iyo fadhiisimadoodii hore baa dib loogu celiyey. Dee xaaladdu halkaasay maraysaa. Weli wax khasaare ah oo hadda la tira koobay dee ma jirto, laakiin dhaawacyo badan baa la keenay oo dadka badankiisu ay yihiin dee dadkii shicibka ahaa iyo ay ku dhaceen xabadahan waaweyn ay soo tuurayaan. Duqeyn xoog le baa ka socota magaalada, soo ridayaan qoryaha waaweyn. Khasaaraha aanu haynaana ilaa haddeer waa intaa. Welina de xabaddu way socotaa. Waxaynu sugaynaa insha Allah bal markay wax kala qaboobaan, ama galab ha noqoto ama fiid ha noqotee, xilliyadaasaanu soo saaraynaa riboodka iyo wararka saxa ah inta khasaaruhu leegyahay haddii lahaydna.
Waan gartay. Dagaalku xooggiisu halkuu uu ka socdaa, si dadka ku dhagaysanaya ay u fahmaan? Ma gudaha magaaladu ka socdaa mase banaanka magaalada?
Maya, wuxuu ka socdaa banaanka magaalada, koonaha magaalada, guryaha ugu kooneeya ee dhinaca bari, wadada Garowga u baxda dhinaceedu ka socdaa, halkaasuu ugu badan yahay.
Maxaad khasaaraa oo saxa oo aada heesaan?
Ma waxaa ka hadlaysaa waxa maanta mise guud ahaan wixii dhacayba?
Guud ahaan, maxaad khasaaraa oo aad koobteen?
Adeerow, khasaaraha guud ahaan mid tirakoobkiisa waa la hayaa, laakiin waa aad buu u fara badan yahay, aad iyo aad buu khasaaruhu u badan yahay.
Ilaa iyo halkuu gaara?
Naf iyo maalba khasaaruhu waa badan yahay. Dhaawacu 500 buu kor u dhaafayaa, dhimashadu waa boqolaal bay dhaafaysaa. Dadka rayidka ah baa tirada ugu badana oo ay laayeen hobiyayaasha iyo madaafiicda magaalada lagu dhufanayo. Marka khasaaruhu waa badan yahay. Waxaa iyana khasaaro badan ay soo gaadhay magaaladii oo weliba meelihii baraha, meelihii bulshada u ahaa halbowlaha u ahaa la duqaynayo, sida cusbitaaladii iyo goobihii cibaadada ee masaajidadii iyo malcaamadihii iyo maxadadii dhulka lamidka ahaa. Maxaan ku dhahdaa, guryaha shicibka oo iyagu dee aan tirakoob lahayn, magaalada qaybo dhan baan waxbaba ka taagnayn. Marka khasaaruhu waa badan yahay, khasaaruhu waa badan yahay, ama ha badnaado ama ha yaraado. Annagu waxaanu u taagannahay inaanu naftayada iyo maalkayagaba difaacno oo cadowga 15-ka sano oo sahaan noo gumaadayay aanu toos isugu badheedhno, maantana u badheedhay inay wax alla wixii ay hayaan ay ku tijaabiyaan dadka shicibka ah iyo magaalada Laascaanood. Annaguna diyaar baanu u nahay. Wixii dee la kala qaadaa la arki doonaa.
Waan gartay. Caaqil Cabdirasaaq, gobolka Sool wuxuu ka mid ahaa deegaanada ugu nabdoon Soomaaliya. Dhowr toddobaad dagaalo dhiig ku daadanayaana ka socda. Adinka ahaan ma sidaasaad xal u aragtaan mase waddadii nabadda waad kusoo laabanaysaan?
May maqlaysaa?
Hay.
Adeeg, waa run. Annagu 30-kii sano ama dhowr iyo 30-kii sano oo Soomaaliya ay dagaalamaysay, iska un dee dagaala qabiilida yaryar mooyaane, oo iyana mar walba xalkooda la gaadhayay mooyaane, may dhicin sidan oo kale. Waxaanu nahay dad nabadda ku suntan oo iyagu annagu Soomaalida waa uga horreeyey dhibaataday iyo dagaalka iyo qaxa, waanu uga horreynay. 21 sannadood baan waxaanu la dagaalamaynay Ingiriis iyo cawaankiisa wixii uu watay oo xitaa Soomaaliya ku jirtay, oo ay kamid ahaayeen nimanka xitaa haddeer maanta xabadda ka ridaya Laascaanood ay kamid ahaayeen. Marka annagu waxaanu naqaanaa nabaddu iyo colaaddu waxa ay mid waliba ay leedahay baanu naqaanaa.
Somaliland hore waxay ugu dhawaaqday xabad joojin, ilaa iyo weli dhankiina xabad joojin kuma dhawaaqina. Soo ma moodo in adinka xaggiina ay wax ka socan laayihiin haddiiba Somaliland ay ogolaatay in xabadda ay joojiso, miiska wadahadalka laisugu yimaado, garaadada dhankooda?
Ade, waxaan umaleynaya miyaadan aada ula socon xabad joojinta ay ku dhawaaqeen? Waa garanaya, annaguna waanu garanaynay macnaheeda iyo waxay ka wadaan. Waxay ka wadaan waxay ahayd sida aanu horeba u sheegnay, Oo maalintii ay sheegeen, isla maalintii aanu nidhi haddii aanay xabadda soo ridin, dad aanu isma naqaan annaga iyo nimankaas. Sidii bay u dhacday. Aroortii 6dii subaxnimo, maya, 5tii iyo barkii subaxnimoay soo bilaabeen. Waa xaqiiq. Nabad xabad joojinta waanu aqbalnay oo waxaanu nidhi waanu qaadanaynaa hadday dhab ka tahay oo ay run ka noqoto oo ay xaqiijiyaan nimanka duulaanka, ay xaqiijiyaan maamulka Muuse Biixi uu xaqiijiyo. Annaguna diyaar baanu nahay. Nabadda cid naga jeceli ma jirto. Waxa qaxaya oo dhimanaya oo dhaawacmaya oo duurka caruusha ugu baxaya waa dadka iyagii, waa carruurta iyadii, waa xaasaska iyagii, waa hooyooyinka iyo weyi. Waanu taasaa darteed baanu u qaadanay, laakiin dee waanu ogeyn inaanay dhabka ahayn. Subaxdii galabtii ay sheegeen, subaxdeedii bay soo bilaabeen. Midda kale oo meesha taalla waxa weeye, xabaddaan joojinayaa waana kugu ridayaa oo ciidankayga dib u qaadi maayo ama ka saari maayo meeshan xabaddu ka socoto. Nabadgelyadu iyo xabad joojintu dariiqooyin loo maro bay leedahay. Waxaas laga yidhaahdo maaha, waa wax ficil u baahan. Muuse Biixi iyo tiimkiisu waxa ay u yaqaaniin xabad joojinta in xabadda la riday u yaqaaniin.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.